Letting the US embassy know, like, meel haddaa hal qof ku tagtid iyo haddaa 100 qof ku tagtid, boqolka qofaa loo jawaabayaa ko, correct? So haddii qof walaalkeena uu maqan yahay, 100 qof of us emailka haddaa dirno, of course that's gonna put him up in the embassy. Casekiisa waa la furaa, waa la fiirinaa. That's the only shaqo aa qaban karna anaga. Embassy ma nihin, madax ma nihin, power ma haysano. All we have is wadanka sharcigiisa naqaanaa. Inaa email walaalkeen u qorno mise walaasheen oo embassyga loo sheego dhibaatada haysato and give awareness is the only thing annaga u samayn karno as shacab. Hadda miis
Ma dhamaysta?
Yes.
Thank you. Aan usoo noqono Zoe Kashif, Canadian boy.
Maxamed Yare.
I think inaad jecleed. I remember you. I remember you very well.
Aniga?
Ninkaas inaad jecleed, waxaan ka wadaa wiilkaas dhibanaha ah inaad jecleed oo wax walba u huraysay oo u ordaysaan aaminsanaa.
Absolutely, because qofka walaalkaa waa adduunka le walaalo lagu yahay, Abu Dujana.
What changed you?
What changed me is
Did he insult you?
No, it's not insult. It's waxaa waaye
What As individual.
wax in la isfahmo.
I Ask you as individual.
As an individual, ani Maxamed maba isnaqaana, weligeena telephone ma kula hadlin. Ani all I did was emailada la qoray, all I did was copy paste, waa diray, dadna waa u diray awareness.
Frontline, I remember you very well.
Dadkaa kiciyey, because qof saqiira in la gumaysto, it's qof xaquuqdiisa ay ku xiran tahay ma jirto. Ilaahay hates oppression.
Now, look, mother and the five kids are still stuck. He is stuck in Canada. He did not get any service yet. He was wuxuu ka dhacay kursigu, wuxuu ka dhacay xanuun iyo daawo la'aan buu kursiga ka dhacay, markaasuu suuxay oo miyir beelay. Do you know that?
May, maxaa ku dhacay?
You don't know?
May, maalmahan TikTok ma gelin, I was on vacation. Maxaa dhacay?
Last week, Muhammad, he was sick 4 days and he was hospitalized for another 4 days.
Subhanallah, is he okay now?
He could not, listen, he could not speak. He could not move his legs. He could not move his hands. He miyir la'aan buu ahaa. He was in coma.
Maskiin, subhanallah.
How about haddii weli lagu diganayo?
Abu Dujana, Soomaalida damiir haddaan leenahanay, 30 years wadankeena dagaal ma ka socdeen. I'm not surprised by my community aniga.
Do you know people of Toronto?
In la isfahma la waayo adduunka, ma fahanti?
Listen, Russia, you know how many people live in Toronto? Over close to 100K, 100,000 ku nool. Do you know say u boodboodayeen markuu ninkan soo socday?
Hal su'aalaa rabaa inaa iiga jawaabto.
Waan soo dhaweynaynaa. Oh, airportka hortegaynaa. Oh, si wax u sheegayeen. None of them came to the airport, even one single person. Why?
So tii uu la wareegay Jamaal oo adi aad Jamaal ku wareejisay oo
Hold on, Jamal. Jamal is individual. I'm asking you, where is the rest of the people?
Okay, kole ani waxaa ogaa gabdho diyaar oo ah oo qalalaas dhexdooda ka dhacay.
Abti, abti, ukaadi. Gabdhahaas Toronto ma joogin, excuse aan siinaynaa. They were far away in BC, British Columbia, Vancouver. Laakiin I'm talking about Toronto people. How come none of them came to the airport ninkaas in la soo dhaweeyo? Markii horeba, fiiri, aniga overloaded aan ahay, taleefano waxay soo wacayay hundreds of calls from Toronto.
Ay, maxaa isbedelay marka?
Adaan ku weydiinaa, do you have any idea? Because waxaan ogahay dadkii back off ka sameeyey Maxamed inaad ka mid tahay ogahay.
Ani back off waxaa uga sameeyaa kuu sheegayaa. Ani sharci markaa raba inaan kuu sheego waa istaajisay because inaan
Tell me. Ma hadda haddaan ku sugaa, tartiib jaanisaan ku siinaa.
Okay, annaga sharciga qurbada kusoo kornay, sharciga gaalada kusoo kornay. Soomaali sharci hadduu imaado, it has a lot of confusion, ma fahantay? Wiilkaanayto sida annaga proper nala ahayd oo ani maskaxdayda ibnu aadana ahay, I can make khalad, right? Sida ila ahayd was for him to go through the process of the Canadian Government so he could get his xuquuq from the Canadian government, right? Loss of finance, loss of health, loss of everything. The Canadian government waxaas dhan way u cover gareyn lahaayeen, correct? So ani waxa confusionka igu riday was, why are we going after a GoFundMe when we have the Canadian government at our disposal? Taasna waa iga jaahil bixin kartaa.
Ka jawaaba?
Yes.
Intaanan ka jawaabin, I ask you a question and you never answered. You just circle around. Waxaan ku dhahay ninkan waa ka hartay, waan la socotee, sababtaa uga hartay ma ii sheegi kartaa oo kuu kalif inaa ka hartay?
Hadda Intaa kuu sheegay aa uga haray because sharciga Soomaalida ani ma jecli. Ani sharciga ajnabiga aa kusoo dhex koray aa fahansanahay.
Marka ninkaas ma waxaa ku tiri, fiiri, ninkaas ma waxaa ku tiri, "Maxamedow, sharciga Kanadaanka haddaad raaci weyso ani ma kula soconaya," ma ku dhahay?
No, Ani ma ku dhihin, but Maxamed choiceka asaa iskale. Maxamed wuxuu doortay GoFundMe. Haddana wuxuu yiri qof i caawiyey ma la isku jisaaro adduunka.
We never done GoFund. We have never done it. Don't assume and don't make false information.
GoFundMe adaa ku dhegeysanaya labadiinoo ka sheekeynaysa.
I said we never did it. Wax la sameeyey ma jirto. Runtaan waa hadalno.
Waxa
Fact aan ka hadalnayaa, fact aan ka hadalno. Ninkaas wuxuu la joogay ninka la yiraahdo Cabdifataax Marayare Jamaal buu la joogay, okay? Hotel uu joogay. Hotelka Jamaal ka bixinaya $140 a night.
Jamaalna qolo usii diyaarinaya at his own house.
Abti, fiiri, you know the information. Waxaa rabtaa sheegay, waxaa rabtana ma ogid. That's why aniga waxaan rabaa inaan afkaaga ka keeno.
No, ani intaa ogahay ilaa hadda miga
Ninkan waa liigu diray, inaan afkaaga ka keenaan rabaa. Waana ka keeni doonaa haddaa jaanis siisid. Waa lagugu diray ninkan. Ninkan waxba kaama samayn, qalad xataa qalad ma samayn. Ninkan fiiri, adiga looga sharci kana inuu ku socon rabino.
Yes.
Wuxuu sameeyaan kuu sheegaa marka inaa kar darantaan kutusaa ninkaas. Ninkaa markuu soo degay waxaa ka hor yimid wasaaradda arrimaha dibadda gudaha u war timid. Immigrationka waa lasoo dhaafsiiyey, waxaa lasoo wacay Jamaal, waxaa la yidhi ninkan diyaar waay, boorsihiisa waa haystaa, ma joogtaa? Ileen qofkii lagu soo hagaajiyey oo safaaradda kusoo hagaajiyey isagoo ahaa. Haa oo yidhi waa u taaganahay. Ogo waa la yidhi waa soo dayna, waa soo fasaxnay qabaa la yidhi. Waa soo daayay, wuu soo baxay. Mar markuu soo gaaray waa lasoo wacay, waxaa la yidhi haye, ma haysaa ninkii? Waa hayaa. Thank you aa la yidhi, waa kula soo xiriiri doonaa marka aan kuu baahano, adaan kusoo wacaynaa. Clear? Canadian way or not? Is that Canadian way?
Yeah, go ahead.
Is that Canadian way or not?
Canadian embassy, yeah, they have to qofkii oo Kenya deal
Inta hadda aan sameyno warka badan iska dhaaf abti. Let's get to the point. Inta hadda la sameeyay aan kuu sheegay Canadian way ma tahay mise maaha?
Yes, that's the Canadian way.
Thank you. Meeshaasaan kasoo dhaaqaynaa. Wuu soo waday, hoteeluu geeyey, qof kaloo bini aadam meesha taagan ma arkin, hoteelku seexiyey ninkaan suu u nasto, u raaxaysto, buuq la'aan, gurigiisa iyo buuqa iyo hadalka iyo uu ka ilaalaya ninkaan 30 hours soo diyaar soo saaraa, hoteeluu geeyey. Intaas inuu sameeyey Canadian way miya ma Somali way waa?
That's the Somali way. Qofka inaa xushmaysid oo diin Islaamka ku xushmaysid.
Thank you.
Suu u seexdo u nasto.
Canadian way miya aan ku dhahay ma Somali way?
It's both. It could be both because gaaladu way naxariis badan yihiin. It's the human way.
Okay. Macnaha ma qaldanna aan ku dhahay intaasaan samaynay sheeka intaas lee waay maya maha inaan ninkan hotel geyni ma qaldanahay?
Maya, khalad maaha because maskaxda inuu degsado u baahan yahay. He was traveling for a long time.
Thank you. Okay. 2 days hotelka joogay, maalin saddexaad oo la wadi lahaa oo guriga la gey lahaa loo diyaariyey, he decided inuu baxo, systemka Canada maro, xuquuqdiisa raadsado. Ma ku qaldan yahay mise ku saxsan yahay?
Wuu ku saxsan yahay. Laakiin adi hal waxaa ka boodoosaa.
Maya, maya, iisug, iisug, iisug. Ani su-aalaan ku weydiinaya, anaa su-aalaha iskale jawaabaa leeda adiga.
Go ahead.
Hadhow aan ku siinaa, hadhow aan ku siinaa, waa hadle, laakiin su-aalaha ka jawaab bis.
Sax.
Ninkan wuu baxay, baabuuru qaatay, booliska saldhigiisa downtown Toronto uu tegey, meesha weyn oo headquarterka uu tegey, suu u sheego wax alla waxa uu qabo oo dacwaa uu miiska saaro.
Edmonton.
Ma ku saxsan yahay mise ku qaldan yahay?
Wuu ku saxsan yahay. He deserves to get justice.
Booliskii immigrationka inform gareeyeen, dowladda macnaha dowladda, wasaaradda arrimaha dibadda, foreign affair ay inform gareeyeen, waa ilmaha maqani hooyo. Waxay inform gareeyeen macnaha maaragtay kuwaan la yiraahdo socialka.
Waxay inform gareeyeen kuwii la dhahaya shelterka iyo meeshuu tegi lahay aa lala xiriiri, lawyer aa lala xiriiri, wax walbaa la siiyey, informationa la siiyey. Waxaa la yidhi intaan qaadaa la yidhi, isla markiina waxaa la geeyey shelter. Intaasaa la sameeyey. Masaxnaa ma soo qaldanahay?
Waa saxsan tahay, laakiin waxaa ka boodoosaa Mars.
Ma laakiin u baahni. Jooji, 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 jooji. Hadhow waan ku siinaan ku dhahay. Ani su-aashaan kuyida ka jawaab bas. Intaasaa sameynay oo dowladdiiya waxaa samaysay, intaan ma samayn. Waxaa sameeyey booliiska, intaa sameeyey. Ma qaldan yihiin ma soo saxsan yihiin?
Way saxsan yihiin. That's his government, that's his dowlad.
Good, very good. Be with me. Waxaan rabaa in lagu qalday inaan ku tusee. Ninkan shelter ay dowladda geysay, halkaas seexo, cuno, cabaa la yidhi. Wixii procedure ahna meeshaana ku maraysaa la yidhi. Dowladda ma qaldan tahay? Anaga ma qaldanna ma soo saxsan yihiin?
Dowladda way saxsan yihiin because shelter ay dadka ku geeyaan, okay?
Ilaa hadda ma kula hadlooyaa aniga iyo asaga ma kula hadlooynaa? Waxaan intaas ahayn ma qaban ilaa hadda, intaasaan qabanay.
Okay, laakiin maxaa uga boodoosaa Mars?
Ah, dhegeyso, Mars is like you. Adig ma hadli kartaa hadda meesha aad ka soo gelaysa hadda? Adig ma ii sheegi kartaa intaasaan samaynee waxa intaas ka duwan oo sameyn lahayd ma ii sheegi kartaa? Jaanisaan ku siinaa.
Waxa ka duwan oo la sameynayo waxay tahay inuu xaquuqdiisa u dagaalantamo. That's the first thing. Police reportka horta hadda adi you talk, but ani markaa hadlayo
Jooji marka. Off topic aa tahay. Maya, maya, off topic aa tahay. Waxaan ku dhahay xuquuqdiisa booliska ma u raadinaya mase adaa u raadinaya?
Xaquuqdiisa booliisiya u raadinayaan.
Okay, adiga marka position maa ku leedahay meesha? So no space for you. Sorry, no space for you.
Question, spaceka iiga banaan meeshaas kow muxuu ahaa?
Ma kuu banaanaan ku dhahay, waa is cariirinaysaa, ma kuu banaana.
Maya, maba dhehaynin wuu ii banaan yahay.
Waa dhehaysay, waxaa dhehaysay haddaan i yeelaynin waa kaa soo horjeesan, waa ku ceebeynaa dhahay.
No, ani waxaa kugu iri jidka.
Hadda ninkaas meeshaa uga hartay, fiiri, adiga ila hadlaya.
Okay, su-aasha Ilaa hadda sheekada waa kululeynaysaa, ani aan hadlo.
Ninkaas meeshaa uga hartay. Waxaan ku dhahay ninkaas waa ka hartaan ku dhahay, wax xujaana ma haysatid.
Okay, waa hadashay, ani xujadeyda aan sheega marka.
Okay.
Wiilkan ma loo keenay the head of the embassy? Ma loo keenay oo ku caawinayay all of his problems? Maryama ma u keentay?
Maxaa tiri?
Maryama ma u keentay head of immigration oo ku yiri anaga ku caawinayno?
No. Not at all.
Anaga hooyo hadda up to
Bring caddeenkeen. No, she cannot even travel. Tigid xataa ay kusoo dhooftay weysay. Adiga waa naga hadal siinaysaa, fiiri, afkeenna ceeb ka raadinaysaa. Annaga marbana ceeb sheegno, laakiin adaa hadda naga keenayo. She cannot even travel. She said she will come to Toronto next day. Ninkan he arrived Friday. She's supposed to be there Saturday.
Horta Toronto hal waxaa kuu sheegaa.
Where were she? Gabadha waxay tiri waxaan imaanaa maalintuu imaado, maalinta ku xigtaa imaanahay tiri.
Okay, hal waxaa kuu sheegayaa.
Sabti maxay imaa weysay? Axad maxay imaa weysay? Isniin maxay imaa weysay?
Adi maadaa u Okay, hal mar hal marka aan kuu jawaabo.
Talaada maxay imaa weysay? Because adiga hal dhinaca ka raran tahay. Fiiri, hal information haysaa, kii kale hadda dhegeyso.
Waa kulushahay. I would love to have a calm conversation.
Waa kuludahay miyaa? Weli fire I fire.
Tigidka markaa goosanaysid Canada, in between Canada dhexdeeda waxaa u baahan tahay 7 beri mise head time in lagu siiyo. Same day ticket qaali waaye, we all know that.
Who told you that?
Western countries aa joogaa, same day ticketka la goosanayo is very expensive.
You are sleeping. Listen carefully. Marka ani dhegeyso.
Hadda waxay dhahaysaa From LA to New York goosanayaa.
Ani dhegeyso. Ani dhegeyso. Marka hadda waa dhegeysanay. Hadda qasab ay ugu dhegeysanay because information qaldanaa sheegtay. Fiiri, hadda qasab ay ugu dhegeysanay because you are not the one who was doing the job. I was the one. Si dhegeyso marka, si fiican dhegeyso. Waxaan cancel garaynay laba tigid.
The same day ticket expensive ma aha.
Dhagahaaga fur, gabarey, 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 dhagahaaga fur marka, hadda dhagaha isii aniga, dhagaha isii. Because adi shaqada ma sameyn, ninka shaqada sameeyay aniga waaye, waxaa ku ogtahay malahan. Hal dhinaca ka raran tahay, hadda dhinacayga dhegeyso. Waxaan cancel garaynay
Ma ani adi hadda waxaa ku murmoonaa same day ticket qaali waaye.
War information ma islaan ku dhahay, dhegeyso adiga. Waxaa haysa malaan ku dhahay. Hal dhinaca ogtahay, dhinaca kale dhegeyso. In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Ninkaas waa ku gafteen, waa ku gabadfasheen, dulmiyaa ku samayseen.
Hadda anaga waxaan ka hadloonaa same day ticket.
You are transgressed. Wallaahi kuwii ninkaan dhibaayay qayb baad ka ahayd, iyagana qaybay ka noqdeen. Waa dulmiyaa ku samayseen.
Hadda waxaa ka hadloonaa same day ticket qaali waaye.
And you don't know nothing about waxaa samaysay. Weliba inaad dhegaysta maratid, dhegayso ku sheeganaya. In jaakum faasiqun binaba'in, hadduu qof idii imaado war idii keeno, waa inaad dhegta kala furtaa. Hal dheg keliya maaha, dhegta kala fure.
Subxaan.
Dhegtayda dhegeyso marka, ani hadalkay dhegeyso marka.
Wixii dhacay dhegeyso, kuu sheegaya. Intii Canada ka dhacda oo kuu sheegay. Yes, sax saxaan kaa keenay, ama kaa keenay sax. Maya, maxaa u dhaweysa? No, maxaa u dhaweysa?
Ilaa hadda Mars meesha kasoo gashay waa u diidan tahay.
Hold on. War Marska maxay tahay? Adiga ma iska hadlaysa? Maxaa Mars uga hadlay? Mars maskaxda maskax kale ma
Waxaa i weydiisay
Fiiri, ilaa hadda qof kale aa hadlaysaa. Adiga taada ka hadal, anaa wax kuu sheegay, dhegeyso.
Ani haddaa maanta dhiicaynaysid, I'm not gonna get offended.
Dhegeyso. War ani ma ku caynaya, ani dadna ma caaye. Wax dhegeystaan ku dhahay bas. Isku day inay dhegeysato sida dad kale u dhegeysanaysa.
Xoogaa inaa isdejiyo sidaa jeclaan lahaa, si calm ah iskula sheekaysano.
Okay, laakiin dhegeyse, waa iga dhaxadloosaa. See waa aamusa, waa iga dhaxadloosaa. Hadalkayga ku dhibaa because xanuun waaye. Adiga keligaa maaha, inta hoos joogto Dhegeyso.
No, walaahi adi kaygaa ku dhibooyo. Kaygaa ku dhibooyo, hadalkaygaa ku
Waa okay, waa aamusaa. Fiiri, waa aamusaa, 5 daqiiqaan ku siinaa.
Okay, shantaada daqiiqa waa ku mahadsan tahay wiilka.